Soomaaliya mashruucii ugu weynaa ee taariikhda dalkeena laga fuliyo ayaa dhowaan xarigga laga jarayaa, iyada oo sababta ugu weyn ee madaxweyne Erdogan oo u imaanayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay tahay xarig jarka mashruucan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay kadib waraysi uu siiyey wargeeska The Military African la yidhaahdo ee ka hadla arrimaha ciidamada. Haddaba muxuu ku saabsan yahay salka ku haya? Waxaan rabaa inaan kuula wadaago muuqaalkan. Soo dhowaada idinkuna, qof walba oo Soomaali ah oo ku faraxsan in dalkeenu horumar uu gaaro, isla markaana uu soo kabasho deg deg ah sameeyo. Muuqaalkan waa kaadi like noo saar, siina share garay. Mashruucan runtii leesma lahayn dal lamida Soomaaliya ayaa laga hirgeli karaa waqtigan la joogo. Soo dhowaada, muuqaalka like noo saar oo sii share gareeya, qof walbo Soomaali ahna muuqaalkan la wadaag. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sida aan hordhaca barnaamijka idinkugu sheega, waxaa laga xarig jarayaa mashruucii ugu weynaa ee taariikhda ka fula Soomaaliya ama laga hirgeliyo. Mashruucan wuxuu ku saabsan yahay dhismaha saldhigga gantaalada hawada loo diro iyo dayax gacmeedyada, waxaana uu noqonayaa kii ugu weynaa oo balaayiin doolar ay ku baxdo oo laga hirgelinayo Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in sababo amni dartood loo qariyey goobta uu ka socdo dhismahan, oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in uu gebagebo marayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo waraysi siinaya wargeeska la yidhahdo The Military of Africa ayaa sheegay in uu meel gebagebo ah uu marayo dhismaha saldhigga gantaalada hawada iyo dayax gacmeedyada. Waxaana uu sheegay madaxweynuhu in uu rajeynayo in madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo isagu ay si wada jira xarigga uga jaraan marka dhismihiisa la dhammaystiro. Waxaa la sheegay inay mashruucan ku baxayso lacag balaayiin doolara oo iska kaashanayaan dowladaha Turkiga, Qatar iyo kuwo kale oo mashruucan si weyn iskaga garab siinayo.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa la filayaa inuu dhowaan soo gaaro magaalada Muqdisho, isaga oo booqan doono goobta dhismaha uu ka socdo. Waxaana la sheegay in sidoo kale ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagu ay wadajir u geli doonaan heshiisyo hordhaca oo la xiriira dhismaha saldhiggan dayax gacmeedyada iyo sidoo kale gantaalada hawada loo diro intaba. Soomaaliya ayaa la sheegay inay mashruucan iyana ay ka heli doonto lacag malaayiin doolara oo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu baarlamaanka dalkiisa ka hor sheegay in ay Soomaaliya si hordhaca ay u siiyeen lacag gaadhaysa 360 milyan oo dollar oo loogu talagalay hordhaca heshiiskan iyo bilowgiisa. Markaas uu sheegayay Erdogan uu baarlamaanka ka hor hadlayay ayaana ahaa bishii December ee sanadkii dhammaaday ee 2024. Hase yeeshee waxaa la sheegay in sidoo kale dowladda Turkigu ay dooneyso in saldhiggan ay qeyb kale oo ka mid a ay ka dhisto goob lagu tababaro ciidamada. Waxaana la sheegay in loo diyaariyey in lagu tababaro wejiga koowaadba ciidamo ay yeelanayso dowladda Suudaan, kuwaas oo dhaqaalaha ku baxaya sidoo kale ay Khadar bixinayso, Turkiguna uu tababarayo, halka Soomaaliyana ay yeelan doonto goobta lagu tababarayo. Waa guul kale oo weyn oo qarankan usoo hoyatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu sheegay, isaga oo waraysigiisa sii wado, in Soomaaliya uu rajeynayo inay kasoo kabato dhibaatooyinka iyo waxyaabaha la degay oo ugu horeeyaan dhibaatooyinka ay wadaan kooxaha argagixisada ee Shabaab iyo Daacish oo weli ka dagaalamaya qeybo ka mid a Soomaaliya. Hadda waxa uu sheegay in dowladdiisu ay si weyn u wiiqday awooddii kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, isaga oo sheegay in laga fogeeyey caasimadda, taasina ay sababtay in bulshada caasimadda ku nool ay helaan nabadgelyo tii hore ka fiican, isagoo sidoo kale intaasi ku daray in Muqdisho sidoo kale ay ka fulayaan mashaariic waaweyn oo ay ka mid yihiin dhismaha garoonka New Muqdisho, dekad cusub iyo sidoo kale aagga warshadaha, oo uu sheegay madaxweynuhu in dhammaan mashaariicdaasi ay ku horgeleen kadib markii caasimaddu ay noqotay goob nabdoon oo ka caagan weerarada joogtada ah ee kooxaha argagixisada, iyo sidoo kale in aad iyo aada looga fogeeyey oo hadda ay adag tahay in kooxdaasi ay Muqdisho iyo sidoo kale goobaha ku teersanba ay si dhib yar ku yimaadaan. Waa tallaabo weyn oo dhanka horumarka loo qaaday marka laga hadlayo in Soomaaliya oo aynu ognahay in dhowr iyo soddonkii sano ee lasoo dhaafay ay ku jirtay burbur weyn, in maanta laga hadlayo in laga hirgeliyo saldhig weyn oo dayax gacmeedyada iyo gantaalada hawada loo diraba laga diri doono, taas oo Soomaaliya fursad u siinaysa inay noqoto waddan kale oo muhiima uu ku yaallo goob istaraatiiji ah, sidoo kalena ay ku yaalaan saldhigyo waaweyn oo muhiim ah. Turkigu wuxuu horey Soomaaliya uga hirgeliyey saldhigiisa military ee ugu weyn oo ka baxsan Turkiga iyo safaaradda ugu weyn oo uu ku leeyahay dibadda dalkiisa. Haddaba Sidee baad u aragtaa arrintan? Maxaase ka hirgeli karo? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana like noo saaro oo sii share garee. Aad aad baa umahadsantihin.